Diiwaanka lagu qoray bulshawada qadarisa.
Waxaa qaran u hiishaa bilad qoorta loo sudhaa, bulsha wada qadarisa marka ay qiyaastiyo qiimaynta ruuxiyo qaangaadh bulshadu tahay ee laysku qira guul, ee laysku qira guul. Waxaa qaran u hiishahaa bilad qoorta loo sudhaa, bulsha wada qadarisa marka ay qiyaastiyo qiimaynta ruuxiyo qaangaadh bulshadu tahay ee laysku qira guul, ee laysku qira guul.
Wixii ka dambeeyey sannadii 1991-kii, Somaliland waxaa maalinba maalinta ka dambaysa si weyn u korayay goobaha waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka, isgaadhsiinta iyo dhismayaasha magaalooyinka waaweyn ee dalka. Sannadii 1992-kii ayaa waxbarashada dib loogu bilaabay arday tiradoodu aad u yar tahay oo loogu dhigi jiray deyrarka dunsan hadhqoodaalkooda iyo dhirta hoostooda. Ardayda waxaa kuraasi u ahayd daasadaha caanaliidooga iyo dhagaxaanta, taasi oo ay sababteeda keensatay dhismayaashii waxbarashada ee guud ahaan dalka oo burbur weyn uu soo gaadhay.
Waxaa waddanka ka jiray dhibaatooyin, dadku qaxoontiyo ayay ka soo galeen, qaarna waabay ku maqnaayeen. Intii joogtay ee waddanka soo gashay duruuf adag bay la legdamayeen, daarahii oo ka burburay iyo dadka laftoodii oo macnawiyaadkoodii iyo akhlaaqiyaadkoodii iyo ay burbureen. Waxbarashana qof waaqica noocaasa ku jiro wax uu ka fakeri karayey mabay ahayn. Alxamdu lilaah, wuxuu ku bilaabmay iskuulka Nuuraddiin maqsin yar, 8 arday, caw yar ku fadhiista, macallin keliyaata. Weligayna kamaan fakerin maantaoo kale aad gaadhi doontaa oo aad u soo taagnaan doontaa.
Aqoon-yahan Mahad Ibraahim Maxamed waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii istirtay, islamarkaana ku fikirtay sidii ay da'yarta ugu samayn lahaayeen goobo waxbarasho.
Waa sannadkii 11aad ee xidhiidh ah ee iskuullada Nuuraddiin ay kaalmaha ugu sarreeya waddanka oo dhan ay ka galeen. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Sannadkan wuxuu kaga duwanaa sannadada kale, 10ka hablood ee ugu sarreeyey iskuulka Nuuraddiin ayay ka socdeen hablihii imtixaanada ugu sarreeyey.
Dugsiyada Nuuraddiin waxaa dhigta arday tiradoodu ay ka badan tahay 24,000 oo arday, waana dugsiyada ay dhigtaan ardayda ugu tirada badan ee guud ahaan Somaliland.
Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Qaybta barbaarinta carruurtu waa meelaha ugu mudan ee waxbarashada ardayga aasaaskeedu ay ka soo bilaabanto. Cabdilaahi Axmed Cumar waa maamulaha qaybta dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin. Waxa uu ka warramayaa aasaaska qaybta barbaarinta iyo weliba dugsiyada hoose dhexe.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle mar koowaad. Mar labaad waan u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan ee Bulsha TV waraysiga ay naga qaadeen ee barnaamijka waxbarashada. Mar saddexaad waan idinku soo dhaweynayaa dugsiyada Nuuraddiin Qalinle barnaamijku wado eli runtii iyo kamaramaanka iyo dhammaan bahweynta Bulsha TV. Runtii dugsiyadan hoose dhexe ee aynu joogno iminka ee kan Xawaadle waxaa la aasaasay 2010-kii, laakiin dugsiyada Nuuraddiin dee dhowr 20 sano ayay jireen. Markaa uu dugsiyo bareefad Casriya laga dhigay oo primaryada casriga ah. Primary iyo secondary wuu jiray qaybta Sheekh Madara, laakiin primary ku baxa medium instructionkiisu yahay English weeyaan. Markaa 2010-ka oo la aasaasay bishii sideedaad ayaa la furay. 8 sano ayuu iminka jiraa. Ardaydii uulada ka bilowday imika waa eidhkan iminka baxaya haddii Allahu idhaahdo. Markaa uu 8 jirsaday runtii dugsiga hoose iyo kii dhexe ardaydii ku bilaabay hoose one ay grade 8 taagan iminka. Marka dugsigan waxaa ka farcamay KG-gan aad soo marteen, dugsiyadan kale 150-ka mid ku yaalla oo qeyb hablaha ah, iyo iskuul kale oo Daloodho ku yaalla oo inamo keliya, iyo qeybta sheedaha oo iyaduna inamyaab la isku jirto 1 ilaa 5, grade 1 ilaa 5 ah ayaa ka farcamay. Markaa iminka tirada guud ee dugsiyadu waxa weeyaan afar iskuul oo hoose dhexe iyo mid KG-ya. Weliba qaybta Sheekh Madarna naga madax banaanta way jirtaa iyaduna, oo waxa lagu dhigaa Soomaali. Waa saasaa lagu aasaasay, intaasay jireen iminka 8-daa sano.
Marka aad eegto guud ahaanba habka iyo hannaanka wax loo barayo ardayda, waa mid aad kuu soo jiidanaysaa.
Bulshada deeq Nuruddin, Nuruddin, bulshada deeq, bulshada deeq Nuruddin, Nuruddin, bulshada deeqiye, bulshada deeq Nuruddin, bulshada deeqiye.
Halkani waa qaybta inamada ee dugsiga sare ee Nuuraddiin. Dugsigani qaybaha uu u qaybsamo iyo weliba ardayda dhigata waxaan ka waraystay Cabdiraxmaan Maxamed Cali, maamulaha qaybta inamada ee dugsiga sare ee Nuuraddiin.
Dugsiyada sare waxaa la aasaasay, waa saddex dugsi sare oo magaalada Hargeysa ku yaala. Ka koowaad waxaa la yidhaha Nuuraddiin Secondary School Sheekh Madar, waa qaybtaanu ku leenahay Sheekh Madar, waa 2002-dii baa la aasaasay, waa qaybta ugu faca weyn leh ee inta badan jirtay. Waxaa ku xigay Kenan iminka aynu joogno oo Nuuraddiin Boysa, waxaa la aasaasay 2005-tii bishii sagaalaad. Markuu 5 sano, 6 sano, 7, 6 sano wada shaqaynayey ee gabdhaha iyo wiilashu isku jireen, ayaa waxaa loo kala saaray laba qaybood oo ah wiilasha iyo gabdhaha. Marka maanta waxay noqdeen laba iskuul oo kala gaara. Markii hore waxay isku ahaan jireen hal iskuul, laakiin markaanu eegnay waxbarashada qaabka ay u soconayso wiilasha iyo gabdhaha, waxaanu garanay inaanay waxba meel ku wada dhigan karayn, oo waxay saamaynaysaa dhaqankii iyo diinteennii, labadiiba way saameynaysaa. Marka waxaanu kala garanay inaan labadii iskuul laba u kala saarno. Qaybtan waxaa la yidhaha boyska, qaybtan shacabka ku taalana waxaa la yidhaha girls. Qaybtan iminka aynu ku sugannahay waxaa dhigta 2000 oo arday oo wiilala. 2000 ee arday wiilalka subax walba waxay bilowdaan waxbarashadooda 6:40, xiisadooda xiisadda ugu dambaysana waa 12:20 ayay dhacdaa. Waxaan u dhammaystirnaa maalin walba toddoba xiisadood. Dugsiyadayada sare waxaa lagu dhigtaa weegii 5 cishoon dhiganaa. Shanta cisho waa Sabti ilaa Arbaca, shantaa cishoon dhiganaa. Manhajkayaga annagu waa Somaliland, manhajka waxbarashada Somaliland baan wax ku dhignaa, waan wada dhammaystirnay marka laga tago laba maado, saddex maado oo nagu qabya ah. Intaa Rabadaan ka hadhaan iyadana ugu talagalnay inaanu dhammaystirno. Waa sababtaan uga dhignay xiisaskayaga inay maalinta toddoba xiisadood baxaan.
Sidoo kale dugsiyada Nuuraddiin waxay si weyn u ilaaliyaan joogtada ardayga ee waxbarashada, iyadoo qalabka casriga ee sheegaya in ardaygu dugsiga yimid iyo in kale ay ku xidheen dugsiga sare ee Nuuraddiin si loola socdo dhaqdhaqaaqa ardayga.
Iskuulkan inamada waxaanu sanadka ku soo kordhinay adeeg casriya oo ah ardaygu subaxii iskuulka markuu soo galo wuxuu farta saarayaa mashiinka lagu xaadiriyo. Awal hore macallimiinta xaadirin jirtay. Technologygu sanad walba waa uu ka sii gudbaa halka uu ahaa. Haddii aanad horumarin oonad la socon nolosha marba qaabka jira, waxaa laga yaabaa inay dubudhac badan kaaga yimaado. Marka iskuulkayagan iminka waxaanu samaynay inaanu ardayda subaxii ku xaadirino finger printer. Fasal walibana wuxuu leeyahay kamaradii oo la soconaysa ardayga dhaqdhaqaaqiisa, la soconaysa inuu ardaygu xiisadii ka maqnaa, iyadoo oo laisla kaashanayo finger attendancekii, mashiinkii lagu xaadirinayey ardayda iyo kamaradii, labadoodiiba ay ku wada xidhan yihiin fasalkii, ayaa ardayga warbixintiisa isla markuu saa iskuulka u soo galo waalidkiisa wuxuu sheegaya inuu ardaygan iskuulka joogo iyo inuu maqan yihi. Iminka saako keliya waalidinta yimid waa ilaa 30 waalid oo hubinayay inay ardaydooda yimaadeen messageka markuu gaadhay. Marka waa maasha Allah, dadaalkan waan wadanaa, waxaan ku hanweynahay halkaa iyo halka sarreysaba Inaanu gaadhsiino insha Allah.
10kii sannadood ee ugu dambeeyey dugsiyada Nuuraddiin waxay kaalmaha ugu sarreeya u galeen guud ahaanba imtixaanaadkii shahaadiga ee Somaliland, gaar ahaana fasalada afraad iyo sideedaad. Inta badanna helidda kaalmahaasi waa mid aad u adag haddii aana dadaal badan u hurin. Ismaaciil Maxamuud Cakuush, maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin, ayaa isaguna sheegaya sababta ay ku heleen guulahaasi.
Waxaa runtii guusha Allah caza wajalla ayuunbaa bixiya, wama nasru ilaa min cindi illaah. Arrintaasi waxaan ugu mahad celinaynaa Allah jala wacalaa oo u suuro geliyey iskuulkeennan ama dugsiyadeennan Nuuraddiin, ardayda dhigata iyo macalimiinta ka shaqaysa iyo waalidiinta dhammaantoodba inuu iskuulku noqdo, inuu iskuulku ahaado uu galo sanad walba kaalmaha ugu sarreeya. Falilaahi alxamd, Ilahay baan ugu mahad celinaynaa arrintaasi. Markaan ka imaado mahadnaqa Allah jala wacalaa aan u celinayno, mar walba Ilaahay u shukriya mahadba celinayno, waxaan odhan karnaa dadaal wada jira oo waalidiinta ardayda runtii iskuulka dhigata, macalimiinta wax u dhigta, maamulka, ardayda, dadaal wada jira oo runtii muxuu ahaa Ilaahay suuro geliyey ayaa sabab u noqon karta inay ardaydaasi mar walba kaalmaha ugu sarreeya ay galaan. Waayo ardayga iskuulka imanaya hadafkiisa iyo goolkiisu wuxuu yahay inuu si wanaagsan wax u barto oo uu aqoon wanaagsan yeesho oo uu mustaqbalkana runtii kaalin galo oo uu meel gaadho. Waalidkuna waxay la rabaan ilmihiisu inuu runtii meel gaadho oo horumar gaadho ayuu waalid walba ilmihiisa la jecel yahay. Macalimiinta iyo maamulkana hadafkoodu waxa uu yahay in ubadka ay gacanta ku hayaan ee ammaanadooda ah ee ay mas'uulka ka yihiin inay runtii meel gaadhaan, ay horumar gaadhaan oo ay runtii aqoon adduunka iyo aakhira labadaba anfacda ay bartaan. Waxaan ku soo ururin lahaa markaasi guusha Ilaahay baa noo suuro geliyey, falilaahi alxamd.
Bulshadu waa barta keliyaata ee ka falcelisa waxa wanaagsan iyo waxa qaldanba. Sidee ayay dadweynuhu u arkaan kaalinta aqooneed ee ay dugsiyada Nuuraddiin kaga jiraan guud ahaanba Somaliland?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim ama Maxamed Xasan Gadhle, sida oo aan u arko iskuulka Nuuraddiin, sida uu wax ugu qabto bulshada iyo ardayda, siduu wax noogu baraanba, guud ahaan markaan ka warramo iskuulkan, runtii waxaan odhan karaa waa iskuul jira, waa iskuul jira. Haddii aanu jirin oo aanu Somaliland ka samaysminna, aqoon badan iyo arday badan oo tayali may soo baxdeen. Waxaan leeyahay waxbarashadu waa furaha nolosha, waayo gaaladu waxay ku mahmaadaa, "If you have education, you have the key of the future job." Haddii aad waxbarato, waxaad sidataa muftaaxa nolosha ama aayahaaga dambe furihiisa.
Aad baan u faraxsanay, Nuuraddiin baan ku faraxsanay, ardayda ay hor joogtaan ku faraxsanahay, ardayda guulaysatay baan ku faraxsanahay, ardayda soo geli doontaan ku faraxsanay. Aniga ayaa farxadda laftigayga isku faraxsan.
Bulshada deeq Nuuraddiin, Nuuraddiin, bulshada deeq, bulshada deeq Nuuraddiin, Nuuraddiin, bulshada deeqiye.
Helidda kormeer tayadiisu sarrayso waa guusha aqooneed oo dhammaystiran iyo macallin si xilkasnimo leh uga soo baxayo waajibaadkiisa shaqo.
Kormeerka iyo aasaaskiisii iyo shaqada uu qabto waxaa weeye iskuullada Nuuraddiin Schools waxaa la aasaasay 1995-kii. Kormeerkuna isaguna waktigaasunbuu la kowsaday, sababtoo ah dee dugsi aan kormeer lahayn dugsi ma aha. Marka waktigaas aynu soo wadno oo dhan kormeerkuna wuu la shaqaynayey. Kormeerka ahamiyaddiisu dee wax la iska tiri kara maaha. Waxa weeye in uu hagaajiyo quality of education ama tayada waxbarashada. Waxay kormeerku shaqadoodu tahay inay kow tababaraan macallimiinta, xisaskaanu macallimiinta ugu galaa, dabeetana wixii ka khaldan baanu u sheegnaa, wixii wanaagga ay qabeeyeenna waanu u sheegnaa ay sameeyeen fasalka dhexdiisa. Ardayda wacyigelin baanu siinaa. Sidoo kale staafka guud ee ka shaqeeya dugsiyada oo ay kow ka yihiin maamulayaasha iyo maamule ku-xigeenyaasha ayaanu siinaa tababar gaara sidii oo ku saabsan xagga maamulka iyo leadershipka. Saa darteed kormeerkan Nuuraddiin wuxuu u yahay lafdhabarta hagaajinta tayada waxbarashada ee Nuuraddiin. Waxaa dhici karta dad badan inay isweydiiyaan oo idhaahdaan, maxaa Nuuraddiin sanad walba ay u galaan Kaalmaha koowaad ee imtixaankan Somaliland laga qaado. Waxa weeye sirta ku jirtaa waa wax iska aad iyo aad u fudud weeyi. Iskuullada Nuuraddiin waxaa wada shaqeeya kormeerka, macallimiinta, maamulayaasha iyo dhammaanba wixii ku xeersan ee shaqaalaha guuda ku xeersan. Sidaa darteed layaabis ma aha oo lala yaabi maayo in dugsi Nuuraddiin ay yihiin hormoodka xagga waxbarashada tayada leh ee Somaliland. Runtii waxaa nooga yimaada feedbacka ka yimaada ama responska ama raddiga ka yimaada jaamacaduhu waxay runtii sheegayaan in dugsiyada Nuuraddiin ay yihiin ardaydoodu kuwa ugu tayada wanaagsan.
Qaabka dhismaha ee goobaha waxbarashadu waa kuwo door wanaagsan ka ciyaara dhigashada cilmiga.
Good iskuulada haddii goob la wada keeno, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, inuu Nuuraddiin guusha sida sow la garan maayo. Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, maamuleego allo inta hawsha gudanaya, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, iyo macalimiin gaadha oo wada guclaynaya, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, inuu Nuuraddiin gaar u yahay sow la garan maayo. Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, galasyada hablaha iyo wiilasha gooni kala jooga, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, inuu Nuuraddiin gaar u yahay sow la garan maayo. Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, hablo wada xijaab goostayo qariyay gudkooda, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, inuu Nuuraddiin gaar u yahay sow la garan maayo. Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Qaybtani waa dugsiga sare ee hablaha. Culimmada aadka ugu takhasustay dhinaca akhriska iyo qoraalka waxay laabareeriga ku sifeeyeen inuu yahay webiga cilmiga ee ardaydu ay waadaamaha ka darsan karaan haddii la fahansiiyo kaalinta muggale uu kaga jiro waxbarashada.
Marka hore waad mahadsantihiin TV-ga Bulsha TV. Magacayga waa Barwaaqo Cali Aadan Abakar, kana socota iskuulka Nuurudiin, gaar ahaan class 3C. Marka hore haddii aan maxay hiday, marka hore waxaan ku jirnaa labka, waana xiisadeedii maxay hiday labka aanu lahayn. Marka maxay hiday iminka oo kale aan u baahano bugaag, aan u baahannahay yacni macluumaad wixii aan uga baahannahay waan ka helaynaa maxay hiday labkayga, iyadoo uu iskuulkaygu u dhammaystiran yahay dhammaan qalabkii, haddii ay noqoto library, haddii ay noqoto maxay hiday labkii biochemistry iyo physicskii, iyadoo yacni aanan u malaynaynin wax qalaba maxay hiday inay naga dhiman yihiin. Sidoo kalena ardayda foorarka lagu deeqo bugaagta maxay hiday wixii dee macluumaada ee labka u yaala, iyagoo kuna akhrisanaya, haddana deeq loogu siiyo si uu ardaygu gurigooda ugu qaadan karo yani wixii macluumaada. Anaguna markii aan xiisadaha aan maxay hiday aan firaaqada nahay, uu open noo yahay labku, oon soo galayno, oon anagoo yani wixii macluumaad ee nagaga jira aan maxay hiday si aan uga faa'iidaysano.
Laababka kala duwan ee ardaydu ay ku tijaabiyaan casharada uu baruhu siiya ayaa iyaguna qayb ka ah adeegyada kala duwan ee ardaydu ay ka heli karaan dugsiyada Nuuraddiin.
Halkani waxa weeyaan labka Nuuraddiin High School Girls. Nuuraddiin High School Girlsku wuxuu leeyahay laba lab. Waa kanaynu joogno oo labka biochemistryga ah oo lagu qaato maadada chemistryga iyo maadada biologyga, iyo qeybta sare oo sida kan u qalabaysay si lamida u qalabaysan oo isna loogu talagalay ama loo design gareeyey in lagu qaato physicska, maadada physicska ah. Marka waad arkaysaan qaabku u qalabaysan, waa qaab standard weeyaan. Waxa yaalla oo laga helayaa wax kasta oo ardaygu u baahan yahay.
Halkan waxaa ku diyaara arday kaloo iyaguna uleh physics session ama physics halkan ku qabanaya. Aad baan ugu farxsanay ardaydeedu waxay qabanaysaa shaqada macallinku qabanayay ayay ardaydeedu practice garaysaa, ayagaan ku tababarnaa, ku train garaynaa.
Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa maalinba maalinta ka dambaysa Si weyn u soo kordhiyey hablaha daayarta ee waxbarashada loo dirayo, taasi oo aad mooddo in waalidiin badan ee ay fahmeen in ubadku ay u siman yihiin inay helaan waxbarasho, islamarkaana aanay ahayn oo keliya inay dugsiyada aadaan inamadu. Taasi beddelkeedana aad mooddo in bulshadu ay si weyn u fahantay qiimaha waxbaridda habluhu ay leedahay.
Hablow aydiginiyo la tartama asaagin akhris iyo qoraalkiyo waa istaahil dhigasheen. Waa aayahene ogaaday ogaaday waxbarashada.
Tirada hablahee wax ka barata dugsiga Nuuraddiin, gaar ahaana qaybta hablaha, ayaa waxaan wax ka weydiiyey Sheekh Maxamed Aadan Faarax, maamulaha qaybta hablaha ee dugsiga sare ee Nuuraddiin.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka faraha badan nagu galadaystay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Bulsha TV oo run ahaantii barnaamijyo fiican naga duuba. Run ahaantii waa iskuul aada u baaxad weyn, waxaa dhigtaa arday 2000 ka badan. Gelinka hore waxaa dhigtay ilaa 1500 arday oo habla ah. Gelinka dambe waxaa dhigtay ilaa 700 arday. Gelinka hore waa dhowr iyo labaatan galaas, 23 galaas. Waxaa dheer laababkii iyo xafiisyadii iyo meelo badan oo run ahaantii howlo badan lagu qabto. Gelinka dambena waxaa dhigtaa 12 galaas. Waxaa ka howlgalaa macallimiin aada u tiro badan iyo maamul iyo kormeer. Run ahaantii waa iskuul aada loogu dadaalo tayadiisa iyo tarbiyadiisa. Iskuulku waxaa awoodda saaraa aqoonta iyo tarbiyadda labadaba inaanay kala hadhin.
Dhigashada tacliintu waxay dhadhan gaara samaysaa ama macnaheeda ay daayartu gaadhaan markay helaan bare uu hibe Ilaahay u siiyey waxbaridda ardayda.
Aniga magacaygu waxa weeye Mukhtaar Muuse Xasan. Waxaan ka tirsanahay barayaasha dugsiga sare ee Nuuraddiin, gaar ahaan hablaha iyo inamada labadaba. Waxa aan ahay mid ka mid a macallimiinta waxbartaa ardayda form fourka ee hadba u fadhiisanaysa imtixaanka GCE-ga ay kaga gudbayaan waxbarashada secondary-ga. Aniga gaar ahaan shaqadaydu waxa weeye toosinta aqoonta iyo tacliiminta ardayda inay awood u yeeshaan imtixaanka GCE-ga ah in ay darajo fiican keenaan, si fiican u baasaan, aqoon fiicanna ku gudbaan. Waxaa kaloo aanu kaa qabtirnaa ardayda iyo dhammaan wixii kale ee nasoo waajahaa in aanu dhisno aqoontooda, maskaxdooda, aan si ay ula jaan qaadaan ummadaha kale ee caalamka iyo ardayaha kale ay fac ahaan siman yihiin, si ay ula tallaabsadaan aqoontu hadba halkay marayso iyo technologyga halkay marayso.
Aqoon-yahan Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, ayaa isagu sharaxaya wakhtigii la aasaasay dugsiyada Nuuraddiin.
Waxay ahayd rubuc qarni ku sinaan iminka ka hor, 23 sannadood ka hor baa magaalada Hargeysa laga aasaasay dugsiyada Nuuraddiin, iyadoo ay ku bilaabmeen qol yar oo hal macallin keligii wax ku dhigo, oo qolkaasi aanu kala agab kalaas iyo waxbarasho lahayn, caw yar ardaydu ku fadhiistaan, macallinkuna cidhifka kale kaga fadhiisto, gacantana uu arday yaryar oo bilowa ugu qoro bugaag ay siteen. Runtii macallinkaasina aniga ayuu ahaa. Muddadaasi intaa leegna mu'asasada Nuuraddiin ee halkaa ka bilaabantay way soo kobcaysay, maalinbaa runtii waxay gaadhaysay heer ilaa Ilaahay baa mahad leh ay maanta halkan soo gaadhay.
Hawl kasta bilowgeeda waxay ku qotontaa ujeeddo. Waa maxay sababaha keenay in la aasaaso dugsiyada Nuuraddiin? Mar kale aqoon-yahan Mahad, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa loo aasaasay ama aan u aasaasnay dugsiyada Nuuraddiin inay ardayda aqoon iyo akhlaaqba baraan, oo tarbiya oo tacliim waa laba wada socda, inay tarbiyeeyaan jiilasha iyo dhalinyarada runtii soo koraya. Ilaahayna wax badan oo ka mida taa wuu nagu guuleeyey, oo waxaa runtii dhacday inay dad fara badani halkan ama madaariska Nuuraddiin, iskuullada Nuuraddiin ka aflixeen, oo aqoon dugsiyo hoose, dhexe iyo sare iyo qeybaha luqadaha oo dad badani runtiina soo mareen ay dhigan jireen, iyo iskuullada kaabista ama ardayda iskuullada dhiganaysa lagu kabo oo maadooyin gaara loogu dhigo ay intaba runtii ka barteen.
Marka Ilaahay baa mahadle. Ujeedadeedu waxay ahayd la dagaalanka jahliga iyo kor u qaadidda aqoonta iyo hirgelinta mabaadi'da islaamiga ah oo ay kow ka tahay tarbiyada iyo dhaqanka iyo akhlaaqda suuban, oo ah mabaadi'da iyo tiirarka waaweyn ee islaamka, oo nabigeenniina sala allahu calayhi wasalam uu ka haystay shahaadada ugu sarreysa. Kelmadda shahaada waxaa la idhaahdaa waa marag weeyaan ama waa markhaati. Nebi Maxamed Ilaahay baa markhaati ugu filanoo Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, akhlaaqta ugu sarreysa ayaad ku sugan tahay. Markaa runtii himiladaasaanu leenahay. Mabda iyaguna waxa weeyaan inaanu kor u qaadno aqoon ay la socoto qiyam ama moral values waxa la idhaahdo, oo weliba Islamic moral values ama qiyamka islaamiga ah ay la socdaan, iyo habdhaqanka iyo habfekerka iyo habnololeedka islaamiga ah ay la socdaan ayaa runtii noo ah ujeedo.
Somaliland waxaa ku yaala dugsiyo aad u tiro badan iyo goobo lagu barto cilmiga qaybihiisa kala duwan. Dugsiyada Nuuraddiin maxay kaga duwan yihiin?
Waxay kaga duwan yihiin iskuullo fara badan. Kow, waa iskuullo muddo dheer soo jiray, waa iskuullo lasoo rabay ama lasoo tijaabiyey, oo muddadaa dheer ee rubuc qarniga ah ay iskuulladani soo jireen waxaa la ogaaday aqoonta iyo tayada iyo akhlaaqda iyo doorka ay ku leeyihiin tacliinta iyo tarbiyada dalka. Waa lasoo tijaabiyey. Waxay kaga duwan yihiin adeegyada aanu bixinno awlaadana lagu aaminay ee waalidiinta Somaliland iyo meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo waddamada jaarkeenaba ay ka kala yimaadaan. Waxay runtii adeega aanu bixinno waxaa ka mid ah adeegyadii aada soo aragteen. Waxyaabahaanu kaga duwanay waxaa ka mid ah iskuullo qalabaysan oo ku qalabaysan technology ama agabka technolojiyada, sida casharada oo lagu bixiyo qaabkan loo yaqaano interactive-ka ama lagu bixinayo iyaga oo maqal iyo muuqaala. Waxaa ka mid ah ardayda oo qaabka loo xaadirinayaa aanu kii manualka ahayn ee finger magaranaysaay print ay ardaygu gacanta saarayo, marka uu habsaamo ama uu maqnaadana isla iyo markaaba automatic text message, fariin qoraal oo iyadu iskeed u dhacaysa waalidkii ugu dhacaysa telefoonka. Waxaa ka mid ah kalaasyadii oo CCTV camera iyo meelihii si haddii accidents dhacaan ama oo la muraaqabeyn karo ama lagaga warhayn karo. Waxaa ka mid ah basaska oo ardayda meelo kala duwan ka keena. Waxaa ka mid ah laabka ama laababka iskuulka oo aada u qalabaysan oo ardaydu tijaabooyinkii chemistryga iyo biologyga iyo physicska iyo maadooyinka kala duwan ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah library aada u weyn oo ay ardaydu bugaagta ku akhristaan oo aada u baaxad weyn. Waxaa ka mid ah masaajido iskuulkii ku dhex yaala oo ay ardaydii ku tukanayaan iyo macallimiintii iyo maamulkii iyo howlwadeennadii kale. Runtii adeegyadaasi waa ka mid. Waxaasoo dhanna waxaa ka muhiimsan ardayda waxaanu ugu hagar baxnaa inta awooddayada ah inay macallimiin wanaagsan oo professionalist ah oo runtii aada u aqoon sarreeya inay wax u dhigaan inta la awoodayo ee aanu kari karno. Waxaanu kaga duwannahay in aanu ardayda siino lagjaro ama khudbado usbuucii mar ama laba hadba inta suurto gasha, u yeedhno dadka abwaanada, u yeedhno aqoon-yahanka, u yeedhno culimada, u yeedhno dadka runtii ibdaaca iyo halabuurka la yimaada, si ardayda dhiirigelin ay ugu noqoto, wacdi iyo waano iyo waxusheegmo ay ugu noqoto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aanu runtii isleenahay waad dee kaga duwantihiin iskuullada kale ee dhigiina ah, Conducive learning environment, deegaan munaasib ku ah waxbarasho, iskuullo classes loogu talagalay, iskuullo oo loo qorsheeyey oo u qaabaysan oo u qalabaysan nidaamkii fasalada ee standardkii caalamiga ahaa, walow tirooyinka ardaydu fasalada qaarkood ay ka badan yihiin tirooyinkii, taasna dan iyo duruufi keenayso, haddana waa laga bixi doonaa sidii duruufo badan oo kaleba looga soo baxay.
Sunnaha nolosha ayay tahay hiigsi iyo himilo dheer oo ku qotonta hirgelinta waxa aad tamaniyeyso. Waa halkee hiigsiga dugsiyada Nuuraddiin?
Waxaa iskuullada Nuuraddiin ay higsanayaan inay mu'asasada tacliimiga ah ee maanta ku eg dugsiga rawdada ama barbaarinta ilaa iyo dugsiga sare fasalka 12aad inay jaamacad yeelato oo ay noqoto dugsi weyn oo markaasi usii gudba university. Waxaa ka mid ah himilada in dalka goboladiisa kale dugsiyada Nuuraddiin gaadhaan oo aanu ka furno laamo gobollada dalka iyo magaalada Hargeysa xaafadaheeda kala duwan dhammaantood biidni illaahi tacaala. Waxaanu higsanaynaa oo noo himilo ah in ardaydii ka baxday ee ka soo qalin jabiyey dugsiyadan oo waxbartay oo runtii qeyb kasta oo aqoonta ah soo bartay, waa qori isu dhiib noloshii, haddii annaga taayadiiba ay noqoto ama aanu da iyo duruuf kaleba dee runtii nagu timaado, inay halkaa ka sii wadaan oo iyagii wax ka bartay shalayto ay majaraha iyo hoggaanka u qabtaan. Waad mahadsantii.
Labadii sannadood ee ugu dambeeyey dugsiyada Nuuraddiin waxay abaalmarintii ugu qaalisanayd ee abid la siiyo arday kaalinta koowaad u gala imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee Somaliland ay siiyeen laba arday oo labadii sannadood ee ugu dambeeyey kaalmaha koowaad kala galay. Hadiyaddaasi oo ahayd inay midkiiba siiyeen gaadhi weliba ah kuwa lambarada ugu dambeeya. Inta la og yahayna taariikhda Somaliland hore ugamay dhicin in abaalmarin intaa leeg uu dugsi ku yaalla gudaha Somaliland uu bixiyo, isla markaasina la siiyo arday kaalinta koowaad u gala dugsiyada sare ee Somaliland. Waxaana ay taasi noqotay mid bulshadu si weyn ay u hadal hayso.
Nuuradiinaha aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa guud ahaanba barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegaynay doorka ay dugsiyada Nuuraddiin kaga jiraan kor u qaadidda tayada aqooneed ee guud ahaanba Somaliland. Dhinaca duubidda barnaamijku waa Cabdiweli Yuusuf iyo Mubaarig Cabdi Qurbaani. Dhinaca habaynta barnaamijku waa Injineer Siraaji. Dhinaca tabinta barnaamijku waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda la oggolaado, waxaan idigu dhaafaynaa dhammaantayo sidaas iyo nabad.